Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka caawa idaacadda Kulmiye. Waxaana ka mid ah ku dhowaad 10 qof oo u badnaa shaqaalaha caafimaadka deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay laga afduubtay deegaankaas oo maanta meedadkooda la geeyey halkaas. Militariga Soomaaliya oo lagu eedeeyey dilka dhakhaatiirtaas iyo maamulka Hirshabelle oo sheegay in Shabaab ay ka dambeeyeen falkaas. Khilaaf ka dhashay aaska ugaas maanta lagu dilay degmada Yaaqshiid oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Golaha wasiirada Soomaaliya oo magacaabay agaasimaha guud ee hay'adda tirakoobka qaranka iyo ku-xigeenkiisa. Maamulka Galmudug oo amar ku bixiyey in ciidamada daraawiishta maamulka ay ka baxaan magaalada Gaalkacyo. Askari ka dambeeyey dilka taliyihii hore ee ilaalada garoonka diyaaradaha Boosaaso oo lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Dadka deegaan dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda ee duleedka degmada Dayniile oo dowladda ka codsaday inay caddeyso cid ay maamul ahaan hoos tagaan. Iyo faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya weerar dad ay ku dhinteen oo ka dhacay dalka Kongo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 28-da bisha shanaad Mey sanadka 2020. Intaad maqasheen waxaa caawa inoola diyaara waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Ku dhowaad 10 qof oo u badnaa shaqaalaha caafimaadka deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay laga afduubtay deegaankaas ayaa maanta meydkooda la geeyey halkaas. Dhinaca kale, militariga Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dilka dhakhaatiirtaas, iyadoo maamulka Hirshabeelle ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen falkaasi. Waryaheenna Bashiir Cali Daahir ayaa magaalada Jowhar warkan ka soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo rag lagu dilay deegaanka Gololey oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Raggan ayaa la tilmaamay in laga kaxaystay deegaankaasi Gololey maalintii shalay, ugu dambeynna maanta meedkooda lasoo dhigay goob ku dhow tuulada. Waxaana la tilmaamay in raggan la dilay toddoba ka mid ah ay ahaayeen kuwa ka shaqaynayay xarun caafimaad. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa qayb ka ah dadka la dilay. 8 ruux ayay gaaraysaa tirada. Nabadoon ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan degmada Balcad oo lagu magacaabo Nabadoon Maxamed Cali Madoobe oo la hadlay warqabadka idaacadda Kulmiye ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaana uu sheegay in raggan dilkoodu ay ka dambeeyeen rag ku libisan dareeska ciidamada dowladda, kuna sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda.
Wallaahi 8 nin oo jaamiciyiin ah oo u shaqayso, maxaa la yidhaahdaa, MCH ka tuulada Gololey oo Zamzam Foundation ayaa shalay waxa u yimid manaqa dad afduuban oo u yimideen. Dadka afduuban adiga tuutooyin ku labisnaayeen, sida dadka goobjooga ay sheegeen. Annaga Balcada jooga, calaamada qarankana way iska qariyeen, calaamada tuutaha qarankana camaamaday kusoo duubteen. Marka indhahana way soo tuutihii qarankana, calankii oo qaranka oo meesha dhinaca ugu yaalnay garabka waxay ku socoteen camaamado. Marka sida dad xogogaal ay noo sheegeen, xero meesha ku taallo oo la yidhaahdo 27aad, tuutada 27aad ay ilmaha ka haysataa la yidhi. Balcaday ka shaqa tageen ilmaha la laaynayo, tuulada lagu laaynayo. Waa dad Balcad ka shaqa tegay oo dad oo jaamiciyiina oo ciyaal yaryar oo jaamiciyiina oo ka shaqeeya waa MCH kaas Zamzam Foundation oo dhakhaatiir ah. Hal ayaa kamid, halaa gurigiisa laga soo watay. Toddoba shaqaale ahayn shaqaalaha Zamzam Foundation. MCH gudihiisa laga kaxay. MCH ayagoo jira, shaqada MCH ku jira oo bukaano u joogaan ayaa la kaxay. Waxa ku baxay shalay odayaalkii nabadoonada ku baxeen. Odayaalkii nabadoonada meel loo qaaday iyo meel kale waa kala garan waayeen. Annaga dhan juhdi aan sameynay, telefoonaan dirnay, telefoonadii aan dirnay Jowhar aan wacnay, gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga xukumay Balcad aan soo gaareen. Dadkaasi mayay yidhaahdeen oo xaqiiqa ah inay dileen dadka 27aad joogo, tuutada 27aad. Ciidamada dowladda waxay yidhaahdeen gabdhaha jooga meesha, waxay yidhaahdeen calanka qaranka ayay meesha.
Ku xirteen meesha la geeyey iyo meesha lagu dilay lama ognahay.
Dhinaca kale, afhayeenka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan dhacdadan si aadan uga xun yihiin maamulka Hirshabelle, eena wax kama jiraan ay tahay eedeyntan ay nabadoonnada qaar ay ku eedeynayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dileen dhallinyaradan. Waxaana uu sheegay in ay ka dambeeyeen dilkan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Gololey runtii waxa ka dhacay waxa weeye dilwadareed runtii xasuuq ah oo runtii ay geysteen kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Shalay gelinkii dambe ayaa waxa ay afduubteen dad dhalinyaro ah oo sideed ka mid a dhakhaatiir ay ahaayeen iyo mid kale oo darawalkoodii ahaa. Xalay ay haysteen oo maanta dhan ayay haysteen. Galabtana xili dambe ayaa waxa iyagoo dadkii ay xasuuqeen ayaa waxa ay soo dhigeen meel u dhow deegaanka ay shalay ka afduubteen. Waxaas waa been, sababtoo ah ciidan dowlad Soomaaliyeed u shaqeeya ma sameeyaan afduub oo dad shacab ah oo dhakhaatiir ah oo dadka iyo deegaanka u shaqeeya ma afduubtaan. Waa jiri karaa niman odayaal ah oo shabaabka u shaqeeya in shabaabka qaarkood ay usoo sheegeen in ciidamada dowladda lagu wareejiyo kiiska noocan oo kale ahna waa jiri kartaa, laakiin waxaan qiraynaa waxaa falkaas sameeyey inay yihiin ciidamadii shabaabka ahaa. Meeshan waxaa tegay hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ayaa tegay iyo ciidamada booliiska Hirshabeelle ah. Xaaladda mataqaanaa meydadkii degmada Balcada loo gudbiyey, CID da loo sii gudbinayaa, laakiin falka dhacay waxaa geysta waa Al-Shabaab ee dadka afduubtay kadibna la laayay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Dadkan lagu laayay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa caawa meydadkooda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho, waxaana loo gudbiyey xarunta dembi baarista ee CID da. Khilaaf ka dhashay aaska ugaas maanta lagu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Yunis Duraan Cali oo warka habeen soo saaray ayaa faahfaahinta inoo haya.
Iyadoo maanta kooxa ku hubaysan bastoolada ay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Suuqbacaad ee gobolka Banaadir, ku dileen mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee aadka looga yaqaan dalka laguna magacaabi jiray Ugaas Xuseen Maxamed Daawuud iyo askari ilaalo u ahaa, ayaa goobtii lagu aasayey marxuumiintan meydkooda waxaa mar kale muran ka dhashay ku dhintay hal ruux, halka uu ku dhaawacmay mid kale kana mid ah saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliya. Ruuxa dhintoo ahaa nabadoon ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cumar Caweeye, waxaana dilkiisa ka dambeeyey sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska, halka rasaasta dishay nabadoonka ay dhaawacday sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta ka oo magaciisa lagu sheegay Mustaf Sheekh Cali. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegay inay ka dhalatay kadib markii qaar ka mid ah ehelka ugaaska uu soo kala dhex galay isqaqabsi la xidhiidha dhanka duugista. Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda maamul goboleedka Hirshabeelle Xuseen Maxamed Tuuryare, ehelna ay yihiin ugaaska geeriyooday, ayaa la hadlay KNN, wuxuuna ka warbixiyey sida ay u dhacday dhacdadan.
Sidaan xogta ku helnay amba xogta aan ku hayo, waa arrin ka dhalatay aaska amba ugaaska aaskiisa oo ismaandhaafir ku yimid, kabacdina ay gacankada isku bedeshay oo meeshaas ku dhintay nabadoon Maxamed Cumar Cawe. Waxaa kaloo ku dhaawacmay sargaal ciidanka asluubta ka tirsan oo lagu magacaabo Mukhtaar Sheekh Cali. Intaba waxaan ugu baryaynaa sargaalka dhaawaciisa inuu Ilaah u boogadhayo, nabadoonkana ina Ilaahu jannadii firdowsa ka waraabiyo. Cabdullahi, sargaalka asluubta iyo nabadoonka hal meel bay ku wada sugnaayeen, sidaa darteed sargaalka kala celin buu ku jiriyey, kala celintii baa xabadii galaafatay, sidaas sargaalka dhaawac kusoo gaaray. Waxa goobta keena waa ismaandhaaf ka dhasho ugaaska dhalinyaro oo in badan oo beesha ka tirsan oo hooshii dhinaca ka waday. Sidaa darteed sargaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ehelka kamid ahaa ayay ismaandhaaf ku sameeyeen nabadoonka dhintay iyo sargaalka, sidaasayna xabadka ku dhacay.
Dhegeystayaal, codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Yunis Duraan oo ahaa khilaaf ka dhashay aas ugaas maanta lagu dilay degmada Yaaqshiid oo sababay dhimasho iyo dhaawaca. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa magacaabay agaasimaha guud iyo ku-xigeenka hay-adda tirakoobka qaranka ee madaxa bannaan ee dhowaan la aasaasay.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Sharmaake Faarax u magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska tirakoobka qaranka, iyadoo Cabdiraxmaan Cumar Daahir loo magacaabay ku-xigeenkiisa. Golaha wasiirada wuxuu caddeeyey in Sharmaake oo hadda ah la taliyaha hogaamiyaha dhaqaalaha ee ra-iisul wasaaraha iyo isku-duwaha Qaramada Midoobay inuu keenayo khibrad aad u fara badan, isagoo kusoo shaqeeyay cilmi baari xagga dhaqaalaha ah iyo horumarinta waaxda bulshada oo ay ka mid tahay hogaaminta doorka khubarada farsamada UN-ka, World Bank, USA iyo waaxda gaarka loo leeyahay. Hay-adda waxaa waajib ku ah inay soo aruuriso, kala dhigdhigto, baahiso xogta rasmiga ah ee dhaqaalaha bulshada iyo tirakoobka. Ahmiyaddeeda degdega ah waxaa ka mid ah xoojinta tayada xogta isha iyo soo saarista baahinta tirakoobka dhaqaalaha oo ay ku jiraan horumarinta wax soo saarka ee ku salaysan GDP ku salaysan. Askari ka dambeeyey dilka taliyihii hore ee ilaalada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta inoo dhammaystiray.
Maxkamadda ciidamada iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay dil ku fulisay askari 5 sannadood ka hor si bareer ah u dilay, Allah u naxariistay, taliyihii ilaalada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, marxuum Xasan Shire Ammaan. Xukumanahan ayaa lagu magacaabayey Axmed Aadan Maxamed Gaagaale, waxaana lagu toogtay goob fagaaraha oo ku taalla gudaha magaalada Boosaaso, waxaana qisaasta dilka fuliyey wiil uu dhalay taliye Xasan Shire Ammaan oo hore loogu dilay magaalada Boosaaso. Qoyska taliye Xasan Shire Ammaan oo goobjoog ka ahaa goobta falka dilka qisaasta uu ka dhacaya ayaa soo dhoweeyey fulinta xukunkaasi, waxaana ay u mahad celiyeen madaxda sare ee Puntland oo dhammeeyey in dilkaasi qisaasta ah lagu fuliyo. Sidoo kale waxaa goobta goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Puntland, saraakiil ka tirsan laamaha amniga iyo xubno kale. Allah u naxariistee Xasan Shire Ammaan ayaa mas-uul ka ahaa amniga garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, waxaana 7dii bishii Disembar 2015kii toogtay askariga maanta dilka lagu fuliyey, waxaana markii dambe uu ka baxsaday gacanta ciidamada isagoo muddo 3 sano ah la raadinayey, balse sanadkii lasoo dhaafay ay ciidamada gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada waxa ay xukuntay in Puntland ay diye ahaan u siiso askarigii dilka maanta lagu fuliyey 67 neef oo geela oo dhaawacyo soo gaaray markii lasoo qabanayey.
Maamulka Galmudug ayaa amar ku bixiyey in ciidamada daraawiishta Galmudug ay ka baxaan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa warkan ka soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Gaalkacyo ayaa amray in la baneeyo xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo hadda ay haystaan shakhsiyaad iyo maleeshiyaad kala duwan. Wasiirka ayaa sidoo kale amray ciidamada daraawiishta inay ka baxaan magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay tagaan xerada Indhaqaris oo ku taala duleedka deegaanka Docol ee gobolka Mudug. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkani ka sheegay goob lagu soo bandhigayay qamri ay ciidamada booliiska ay kasoo qabteen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu burburiyey magaalada. Wasiirka ayaa ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, si buu yidhi looga hortago cid kastaoo falal ammaandiriya ka wada magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada daraawiishta waxaan faraynaa inay xerada loo cayimay oo Indhaqaris baa la tegayaa. Marka koowaad tirakoobkuu socdo, marka kale meesha la tegaya Tiba Weyne waa isku sheegaynaa. Marka koowaad hal meel baan wada tegaynaa. Cid iyo gaadiidkaba dadka saara waxaan faraynaa inay tagaan meeshaas, magaalada ka dhex baxaan. Madaxweynihii Galmudug waa soo socdaa, waa nugu soo fool leeyahay. Magaalo nadiifa, ciidan taagan, gaadiid habaysan ayaa rabnaa inuu nagu yimaado. Halkaasaa garaamka lagu qaadan doonaa, halkaasaa diiwaangelintu ka dhacaysaa. Ciddii ka soo qaybgeli weydana waxaan u aqoonsanaynaa qof shacaba inuu yahay oo qori aan loo oggolayn, gaadiidna loo oggolayn, loona oggolayn maaragtay bulshada dhexdeeda darees ciidan inuu ku dhex maro. Raggii saaxiibbadiinahaa ee halkan weeraray waxaa weeye waxaa la geeyey, waa ogtihiin, ayagay gaadiidkoodii Dhuusamareeb caasimadday joogaan. Qaar raggii ka mida iyo qaar aan ka mid ahayn waxay ku xadgudbeen calanka buluugga ay ku xadgudbeen. Ciidan militari oo la weeraro, calanka buluugga oo shanta xidig, xidigta shanta gees leh oo la weerara.
Wado.
Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeysay wasaaradda amniga ay waday qorshayaal ay ku habeynayso ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo, iyagoona horey ula wareegay bara kontarool ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasoo horey u joogeen maleeshiyaad hubeysan oo cidna ka amar qaadanin, islamarkaana marar qaar lagu dhibaateyn jiray dad shacab oo aan waxba galabsan. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dadka deegaan dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda ee duleedka degmada Dayniile ayaa dowladda ka codsaday inay caddayso cidda maamul ahaan ay hoos tagaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya warkan.
Maalmo ka hor waxa ay xiisad ka taagneed inta u dhexaysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo degmada Dayniile, islamarkaana dagaal sababay khasaaro oo ka dhacay ayaa maanta warbaahinta waxaa la hadlay dadka deegaanka ee dushooda lagu dagaalamay. Dadka ayaa sheegay in guryahooda laga burburiyey, islamarkaana ay ka dambeeyeen arrintaasi, sida ay sheegeen saraakiil ka timid gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay intaa raaciyeen hadalkooda in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay caddeyso xaduudda kala xadaynayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.
Dhibaato ka dhacda meeshaan waad u jeediin, guryaha meesha yaalla niman ciidana oo saraakiil hogaaminaysa ayaa dudusho saan u galay. Annagu sideedana waxaan nahay degmada Daynila nagala xukumaa, ma ihin Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed ma ihin. Waxaan leenahay marka Koonfur Galbeed cadaaladda ha geeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Waxaan leenahay dadkan maanta meesha jooga dhulkoodiyaa la baabaashay, goofkoodiyaa loogu yimiday, dad qawlaysataa oo caloosho u shaqaytayaalaha soo baxay oo dadka inay dhacaan raba booba. Waxaan nahay annagu gobolka Banaadir, Shabeellaha Hoose shaqa kuma lihin. Nimanka naga soo weerara Shabeellaha Hoose iyo dowladda inteeda kaloo Xamar joogta gobolka Banaadirba, waxaan leenahay inaan cadaalad helno, in dulmiga nagula hayo nagala daayo.
Canshuurta gobolka Banaadir waxaa qaaday gobolka Banaadir ka qaadan jiray dhulkan hadda aan taagannahay. Sabarloogayaasha iyo dukumentiyada hadda loo haysto kulligood waa gobolka Banaadir. Marka dadkan hadda been abuurka wada oo maalin dhaweed dadka ummadda soo weerarta oo weliba dowladda ay ka aamusan tahay, waxaan uga fadhinaa dowladda federaalka oo ugu sarreeyo madaxweynaha dalka ugu sarreeyo oo ra'iisul wasaaraha uu ku xigo, guddoomiyaha baarlamaanka, inay mowqif cad ka qaataan, war cadna ka soo saaraan. Waxaan arrimahan xuduudyada waa soo noqdeen, waa soo noqnoqdeen, waana waxyaabo macnaha aan hadda u malaynayno in la siyaasadeenayo. Dadkii tuhun badan uu qabaa. Dadka waxaan idinkaga fadhinaa haddaad tihiin madaxdii dalka inaad dadka tuhunka ay qabaan ka saartaan.
Waxaana dadka abka ab dhulkan u dhashay kana tirsan welina ku nool, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada inay xaqayna soo dhiciyaan intii maalintii naloo geystay ee dhibaato ah ee nala weeraray oo dhulka nagula jiiday ee ilmahayna aan dhibaatada lagu gaarsiiyey. Waxaan rabnaa in aan cadaaladda helno annagoo ka tirsan degmada Dayniile.
Codkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse qadaridhah. Ugu yaraan 40 ruux ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay waqooyiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, gaar ahaan meel u dhow xadka uu dalkaasi la wadaago waddanka Uganda. Dagaalamayaal ka tirsan isbahaysiga xoogaga dimuqraadiyiinta ayaa la sheegay in ay ka dambeeyeen weerarka. Weerarkan ayaa imaanaya maalin uun kadib markii uu dalkaasi ka dhacay weerar kale oo ay ku dhinteen ku dhowaad 17 ruux, waxaana weerarkaasi uu ka dhacay meel u dhow xaafadda Mukutano. In ka badan 40 ruux ayaa dhimatay tan iyo markii ay kooxdani bilaabeen sannadkii lasoo dhaafay weeraradooda ka dhanka ah deegaanada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Guud ahaan warar wixii gudaha iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen KNN inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan kulmiyanews.net, news night, news night.